Puntland oo dib habeen lagu sameynaya maamulkeeda kadib markii maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsaday inuu yahay maamul goboleed rasmi ah. Haddaba Puntland dib u eegistan yaa heli doona shuruudaha iyo sidoo kale qabiilada ka maqan ee imika fursadda heli doona ayaa idinla wadaagi doona, halka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha markaa Dhulbahante halka ay aadi doonaan iyo darafka ay ka bixi doonaan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halka dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ay darafka ku dhufatay kaarka aqoonsiga ee Puntland dhowaan lagu dhawaaqay. Haddaba warka ka soo baxa dowladda iyo jawaabta Puntland ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno maamulka Puntland dib u habeentiisii. Waxaa muuqata markan inay tahay waqtigii habboonaa ee dib u habeenta lagu sameyn lahaa, waxaana markan fursad weyn heli doonaa beelo ka maqan ka muuqashada nidaamka maamulka Puntland. Dib u habeenta waxay u muuqataa in gobolka Sool iyo Sanaag ay gebi ahaanba ay gacmaha Puntland ka bixi doonaan kadib markii maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamul rasmi ah oo Puntland la mid ah oo fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya markaa ka soo muuqan doono. Talooyin dhowr ayaa loo jeediyey Puntland, waxaana muuqata inay tahay waqtigii ku habboonaa ee Puntland ay dib u habeen ku sameyn lahayd nidaamkeeda, kaas oo soo bilowday 1998-kii. Waxaana markan Saciid Cabdulaahi Deni ay noqon doontaa mid uu gacmihiisa ku goorici doono rajadii Puntland. Waxaana markan doodu weyn noqon doontaa Puntland iyo SSC Khaatumo. Haddii sanooyin ay Somaliland iyo Khaatumo ay ishaysteen, markan way soo kala dhammaadeen, waxaana muuqata in farqaha ay isku dhegi doonaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaana dhowr maalmood ee ugu dambeeyey socotay jawaabo labada daraf ka imaanaysay, taasoo ku aadaneyd midba midda kale in xifaaltan uu ka bilowday. Waxaana suurtagal ah in arrimo siyaasadeed iyo mid militariba ay dhici karaan haddii Puntland aysan qaadan tallaabooyinka ah in gebi ahaanba ay Khaatumo ka sabarto, sidaasoo kalena siyaasaddii Puntland ee dhowrkii sano socotay dib u habeen lagu sameyn, sidoo kalena aan la bedelin dastuurka Puntland. Waxaa noqon doontaa dood kale iyo sidoo kale geeri ay midkood ku bixi doonto Puntland ama SSC Khaatumo. Talo uu soo jeediyey Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane ayaa idinla wadaagi doonaa, taas oo ah in Puntland ay qaadato door weyn oo ah inay gebi ahaanba ka baxdo nidaamkeedii hore, iminkana ay wax ka beddel ku samayso dastuurkeeda, sidoo kalena dib u habeen lagu sameeyo qaab dhismeedka maamulka Puntland. Xildhibaanka ayaa waxa uu markaa yidhi, haddii la waayay Puntland, waxa ay noqon doontaa in SSC Khaatumo gebi ahaanba ay goobta ka baxday. Waxaa waajib ah in dib u habeen lagu sameeyo awood qaybsiga Puntland oo ay xuquuqdooda helaan beelaha dibajoogga ah ee golayaasha dowladda Puntland, taasoo muujinaysa in weji cusub Puntland ay u dhaqaaqi doonto. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu markan doodu tahay wax ka beddelka dastuurka, sidoo kalena waxa uu ku andacoonayaa in doorashada dadweynaha la hoosgeyn doono, taasoo meesha ka saari doonto saami qaybsiga beelaha, oo suurtagal tahayba in laba isla dhalatay ay ka soo muuqdaan saaxadda Puntland. Wuxuuna markan Saciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay in ay soo dhammaatay waayihii xifaaltanka beelaha ee kasoo muuqasada maamulka Puntland, waxaana markan la joogaa midii gacmaha iyo qalinka laisdul saari lahaa oo shacabka Puntland ay aayahooda ka tashanayaan cidda markaa mas-uuliyadda qaadaysa, taas oo dooda qabaa'ilka meesha ka saaraysa. Balse waxaa ilaa iminka aan jawaab loo hayn dooda ah wax ka beddelka dastuurka oo dastuurka Puntland.
Ayaaba qoraya, sidoo kalena albaabka u soo xiraya maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul madax bannaan. Waxaana muuqata dhulka ay SSC Khaatumo inuu ka tirsan yahay Puntland sida dastuurka Puntland ku qoran, taas oo ah haddii aan markaa wax ka beddel la samayn in doodo iyo sidoo kale dagaallo markaa ku riiqmaan labada maamul ay ka dhalan karaan, sidoo kalena ay dood weyn ay dhalin doonto qodobada dastuurka Puntland haddii aan wax ka beddel lagu sameyn mustaqbalka iyo midda dhaba. Waxaana muuqata in doorkan Saciid Cabdulaahi Deni la eegi doono habka uu u dhaqmi doono iyo wax ka beddelkiisa, isaga oo markan sahmintiisa u raranaya dhanka iyo federaalka, halkaasoo hami weyn uu ka hayo inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Puntland, afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Puntland ayaa markaa warbaahinta la hadlay, isagoo u jawaabayay dowladda federaalka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey socdaalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu ku jawaabay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegey dhul Soomaaliyeed, cid walbana ay tegi karta, isaguna uu tegi karo, taasna aysan ahayn mid ay dood ka qabto Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay darafka ku dhufatay kaarka aqoonsiga ee maamulka Puntland dhowaan uu ku dhawaaqay. Dowladda federaalka oo ka hortimid aqoonsiga gaarka ah oo ay Puntland samaysanayso mas'uuliyiin iyo sidoo kale dowladda ayaa ku dhawaaqday in mas'uuliyad daro iyo qalad sharci uu yahay qodobada ay Puntland ku dhawaaqday in ay markaa kaar aqoonsi samaysanayso. Dowladduna waxay leedahay hal aqoonsi, kaasoo ah kaarka aqoonsiga qaran. Waxaana warkaa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo u muuqata in Puntland jawaab deg deg ah looga baahan yahay inay ka bixiso. Madaxtooyada Puntland oo aanba jawaabta la soo daahin ayaa markaa waxay tidhi dowladda federaalka waxaa u bannaan in ay samaysato baasaboor keli ah, kumana haysano aqoonsiyada kale, waa shaqada dowlad goboleedyada. Aqoonsiga ay hadda Villa Soomaaliya la wareegayso waa mashruuc iyo ganacsi shacabka lagu furanayo jeebabkooda, taasoo muuqata inay Puntland iyada dhankeedana ay darafka ku dhufatay kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay u muuqataa in Puntland meel fog ay tagtay, taasoo u muuqata haddii xukunka Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax ka beddelin, Puntland lafteeduna ay sii fogaa doonto, taasoo dhowaan la arki doono Puntland oo habdhaqanka Somaliland yeelata, sidoo kalena go'aamo u muuqda gooni isku taag in ay markaa ku dhaqaaqi doonto. Waxaana markan ay u muuqataa dhanka kale iyo Garoobe Puntland siyaasadda ayaa mar kale albaabada iskugu ballaqday, waxaana markan Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni uu luminayaa saaxiibadiisii kale. Hore ayuu warka ama saaxiibadii hore ee Rajaan uu u lumiyey, markanna Maxamuud Siddo oo ahaa saaxiibka koowaad ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu markan ka furtay saaxiibkiisa, isaga oo dhaleeceen markaa dusha ka saaray. Mar uu ka hadlay afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu u jawaabay Maxamuud Siddo oo markaa Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni eedeyn weyn u jeediyey, sidoo kalena sheegay in Puntland ay god ku ridayaan. Ayaa waxa uu markaa sheegay in Maxamuud Siddo uu markaa yahay mid ka mid a siyaasiyiin waxtar ah, waxaana ka muuqata ayuu yidhi inuu aad u hiloobay, uu u ololeeyey saaxiibkiisii hore, wuxuu raacay dhanka iyo Dabagaale. Waxaan leeyahay dabarka wax ayaad ka qaban kartaa ee kaalay madaxtooyada ee dib u soo laabo si aad u hesho aayahaaga, albaabkana waa uu kuu furan yahay, talo walba oo aad u baahan tahayna madaxtooyada inoogu keen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland oo u jawaabayey Maxamuud Siddo oo dhaleeceen iyo sidoo kale cambaareen iskugu daray maamulka hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muuqata markan Puntland in ay iyadana dhankeeda dagaalkii Daacish ay ka soo wareegatay, dhexdana ay dhex dabaalanayso sahmin iyo sidoo kale mowjad siyaasadeed oo u muuqata in albaab.